Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Oromada ah ee OLA oo weeraro ku qaaday gobolkaasi Benshangul Gumuska, iyo weliba ciidamada cirka Bakistan oo hawada ka duqeeyey gobollo ku yaala Afghanistan. Aan ku bilowne, Puntland ayaa eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay wada shaqeyn uu kala dhexeeyo kooxdaasi Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn dagaalka kooxdan xilli ay haysato ciidankii ugu badnaa. Waxa uu yidhi: dowladda federaalka iyo Al-Shabaab waa wada shaqaystaan, haddii aysan wada shaqayn maxaa loo soo afjari waayey kooxdan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxau intaasi ku daray askarta Soomaaliya u diiwaan gashan dowladda iyo kuwa ajanabiga marka la isku daro waa 100,000 iyo dheeraad. Labada irdood ee Xamarna Al-Shabaab ayaa fadhiya, bal cilmigaasi isqabadsiiye, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka intaasi la eg aysan macquul ahayn in ay soo afjari kari waayaan koox aan dhammayn 15,000 oo askari, balse ay jirto wada shaqeyn hoose oo ka dhexeysa labada dhinac, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Caydiid ayaa ku doodaya in xiriirka hoose ee uu sheegay in kala dhexeeyo dowladda federaalka iyo Al-Shabaab uu yahay sababta ugu weyn ee weli aan loo gaarin guulo muuqda oo dhanka amniga. Dowladda federaalka iyo Puntland waxaa weli ka dhex jira xiisad culus oo siyaasadeed, taas oo saameyn ku yeelatay wada shaqeyntii labada dhinac kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay golaha wadatashiga qaranka. Deni ayaa weli go-aankiisa ku adkeysanaya, waxaana uu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, halka Xasan Sheekhna uu iska sii wato howlihiisa, gaar ahaana qorshaha uu ku doonayo inuu dalka ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ay diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, jamhadda Oromada ah ee OLA ayaa lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen gobolkaasi Benshangul Gumuska. In ka badan 40 qofood oo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa lagu dilay weeraro ay maleeshiyaadka OLA ka geysteen gobolkaasi Benshangul Gumuska, sida ay warinayaan dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka. Dagaalyahanada kooxdan ayaa weerarkaasi ka geysatay qabalaha Kuji, degmada Buleen ee gobolkaasi Benshangul Gumuska, waa galbeedka Itoobiya, halkaas oo ay ku laayeen jamhaddu caruur iyo haween. Guddoomiyaha degmada Buleen Nemera Meru ayaa BBC da laanteeda Amxaariga u sheegay inuu hayo macluumaad sheegaya in 36 qofood oo rayid ah lagu dilay weerarka, halka maleeshiyaadka deegaankuna ay sheegeen in la dilay ilaa 40 qofood. Doctor Mebratu Alamu oo ah wakiil ka tirsan aqalka wakiilada ee dadweynaha waa dowlad deegaankaasi Benshangul Gumuske ayaa sheegay in weerarkaasi uu bilowday 11-kii habeennimo, kaas oo lagu qaaday tuulooyinkaas laguna laayay dad ka badan ilaa 40 qofood oo shacab ah. Doctor Mebratu oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in magaaladaasi Kuji dableyda ay soo galeen xilli ay dadku seexdeen, kuwaas oo rasaas huwiyey shacabka, wixii ay birta saari kareenna ay laayeen, islamarkaana ay isaga tageen tuuladii, waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaankani. Guud ahaan qiyaastii 42 qofood oo rayid ah oo dadka deegaanka ayaa ku dhintay weerarkan, oo ay ku jiraan kuwo u dhintay dhaawacyadii soo gaaray, sida ay warinayaan dad goobjoogayaal ahaa. Xildhibaankan aqalka wakiilada dadweynaha ayaa sheegay in dableydan hubeysan ay galeen bartamaha tuuladaasi Kuji.
Halkaas oo ay dadkaasi rayidka ah ku laayeen. Weerarkan ayaa waxaa geystay kooxda ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay argagixisada ee loogu yeero Onaag Shane ama Jamhadda Oromada ee Ola, waxaana dadka la laayay ay isugu jiraan caruur iyo haween uur leh. Weli maamulka gobolkaasi Benshangul Gumuska iyo dowladda dhexe ee Itoobiya bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin xasuuqan ay geysteen jamhaddaasi hubeysan ee Oromada waa Ole. Jamhadda Oromada ee Ola ayaa u muuqata mid weeraradeeda ku ballaarisay inta badan dalkaasi Itoobiya, waxaana ay weeraro ka geysteen gobollo ka baxsan deegaankaasi Oromiya oo ah halka ay ka dhaqdhaqaaqaan. Meelaha ay hadda jamhadda Oromada howlgalladeeda ay ku ballaarisay waxaa ka mid ah deegaanada Soomaalida, Benshangul Gumuska, Gambeelada iyo qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Waxaana haatan gobolka Soomaalida ay gudaha usoo galeen gobolada Faafan iyo City, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Inta badan shacabka tuulooyinka hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan oo ay jamhaddani howlgalladooda ku ballaariyeen ayaa waxa ay shacabku ka cabanayeen dhaca ay u geysanayaan xoolahooda, halka shacabka Sitina ay bilaabeen inayba la dagaalamaan kuwaas oo ku ugaarsanayay magaalooyinka iyo tuulooyinka ay soo galeen jamhadda, gaar ahaana degmooyinka hoos yimaada magaalada Erer Goota iyo magaalada Shiniile. Warbixin ay dhowaan soo saareen saraakiisha milatariga Itoobiya waxa ay ku sheegeen in laga sifeeyey kooxda weeraradii ay ka geysanayeen barigana aada loo dhimay, walow weli ay jamhaddu ku jiraan buurihii ay soo galeen oo ay adag tahay kuwo si sahlan looga saari karo, maadaama ay yihiin buuro silsilad ah oo xilli horeba ay sahansadeen maleeshiyaadkaasi Oromada waa Ole. Ugu dambeyntiina, ciidamada cirka ee Bakistan ayaa howlgallo ka fuliyey qeybo ka mid ah dalkaasi Afghanistan. Kooxda Daalibaan ee Afghanistan ayaa sheegtay in ciidamada Bakistan ay duqeeyeen dhowr gobol oo Afghanistan ka tirsan, islamarkaana ay ku dileen ugu yaraan 10 qof oo rayid ah. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in 9 caruur iyo haween ay ku dhinteen duqeyn lagu qaaday guri ku yaala gobolka Khost, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay jireen duqeymo cirka ah oo lagu qaaday gobolada xaduudda ah ee Kunar iyo weliba Baktika. Ma jiro wax xaqiijinaya oo ku saabsan dhanka Islaamabaad oo la xiriira weerarkan. Bakistan ayaase si isdaba jooga u eedeyneysay maamulka Taalibaan ee Afghanistan, kuwaasoo ay ku eedeynayeen inay hoy u yihiin dagaalamayaal, taasoo ay beenisay Taalibaan. Duqeymahan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii 3 askari oo Bakistan ah lagu dilay weerar ay dagaalyahanada ku qaadeen xarunta ciidamada sida milatariga u tababaran ee magaalada Peshawar. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh, nabadgelyo.